Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-da bisha koowaad January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, Faransiiska ayaa digniin adag u diray Mareykanka. Wasiirka difaaca Faransiiska, haweeneyda lagu magacaabo Florence Parly, ayaa digniin u dirtay Pentagonka in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Saaxil oo ay ku badan yihiin kooxaha Islaamiyiinta. Xogayaha difaaca Mareykanka Mark Esper ayaa sheegay in ay isku diyaarinayaan in gobolka militariga ku sugan la yareeyo, gaar ahaan kuwa ku sugan galbeedka Afrika. Militariga Mareykanka taageerada uu siiyo waa mid muhiim ah, balse waxaa sii badanaya kooxaha argagixisada, ayay tiri, haddii uu ka baxo taageerada Mareykanka. Taageerada Mareykanka uu u fidiyo wadanka Faransiiska kana taageero dhinaca militariga iyo dhaqaalaha ayaa haatan waxa ay noqonaysaa mid la yareynayo. Esper ayaa warfiyanada mar uu kula hadlayay Washington waxa uu sheegay in taageerada uu u fidiyo iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira militariga la yareyn doono. Waxa uu sheegay in saaxiibada Saaxil ay ku leeyihiin ay tahay mid ay caawinayaan, balse ay tahay dhinaca iyo militariga in la yareeyo. Faransiiska ayaa sheegay in dowladda Mareykanka haddii ay meesha ka baxdo in ay sii badan karaan kooxaha Burkina Faso iyo sidoo kale Nigeria iyo Mali ka dagaalama oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaal ba'an ku hayay dowladaha dalkaasi. Faransa ayaa waxa uu ciidamada ka jooga Burkina Faso lagu tilmaamay 4500 oo ciidan, waxaana ugu yaraan ku kacda 45 milyan sanadkiiba, waa sida ay warbaahinta qorayaan. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena ayaan saaxiib yaal kusoo qaadan doonaa. Dowladda Syria waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay haatan nadiifinayaan gobolka Idlib oo ay ku badan yihiin kooxaha Daacish iyo sidoo kale kooxda takfiirta lagu magacaabo. Dowladda Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadeeda ay furteen aagag fara badan oo gobolka Idlib ku yaala, waxayna sheegeen in ay la dagaalamayaan kooxda Takfiir halkaasi degan. Ciidamada militariga ayaa waxa ay gobolka Idlib tuulooyinka u dhowdhow ay ka bilaabeen howlgallo ay ku safeynayaan kooxaha argagixisada ee halkaasi ka dagaalama. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamadu 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo shan magaalo oo ay ka mid tahay magaalooyinka Aldana, Gadfa iyo magaalooyin kale. Waxyaabaha kasoo kordha iyagana, saaxiibyaal, barnaamijyadeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca iyo dalka Sacuudiga haddii aynu aadno, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka dilkii uu u geystay Qaasim Suleimani ay ahayd mid geesinimo ah oo gobolkana haatan uu noqday mid degan. Mar uu warbaahinta CNN la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Faysal binu Farxaan Al Sacuud waxa uu sheegay Maraykanka waxyaabaha uu sameeyey in ay tahay mid uu nafsadiisa ku difaacay, taasi uu ku dilay Genaraal Suleimani. Sidoo kale waxa uu ay isku raaceen xogayaha difaaca Maraykanka Mike Pompeo in gobolka uu noqdo mid nabadgelyo ah. Jenaraal Qaasim Suleimani iyo Abu Mahdis ayaa 3-dii January waxaa lagu dilay Baqdaad, gaar ahaan caasimada, iyadoo halkaasi uu dhinaca iyo diyaaradaha Maraykanka ay ku duqeeyeen. Waxay sheegeen in gobolka kadib markii la dilay raggaasi ay naqdeen mid degan oo ammaan ah. Dhinaca iyo dalka Algeria haddii aynu aadno, saaxiibyaal, wararka halkaas inaga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in laba diyaaradeed oo dhinaca militariga ay ku burburtay.
Magaalada caasimada ee Algeria. Labada diyaaradood ayaa waxaa lasoo sheegayaa in labada kabtan ee diyaaradda waday ay labadaba ku dhinteen gobolka lagu magacaabo Oum El Bouaghi. Madaxweynaha Algeria Cabdilmajid Tebboune ayaa bartiisa Twitter ee ku xaqiijiyey ragga dhintay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in diyaaradda ay ahayd diyaarad oo ciidamada lagu tababaro. Warar dheeraad ah oo kasoo baxay sababta labada diyaaradood ay u burbureen ilaa iyo haatan lama sheegin. Mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa sheegay in dad gaaraya 106 qof ay u dhinteen caabuqa corona, halka 4000 oo kalena uu haleelay cudurkan. Dadka cudurka u dhintay ayaa waxaa ka mid ah dhakhaatiir ku howlana daaweynta iyo kahortaga cudurka, waxaana dowladda ay sheegtay in nus milyan shaqaale caafimaad ay ka qayb qaadan doonaan dadaalada ku aadan caabuqa corona. Dowladda Shiinaha ayaa sii xoojisay xayiraada dhanka socdaalka si looga hortago faafidda cudurkan. Magaalada Wuhan oo ah halkii uu markii hore ka dilaacay caabuqan ayaa haatan go'doosan, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka soo galaya magaaladaas. Sidoo kale waxaa sare u kacay dadka ku nool dalalka kale ee caalamka uu haleelay caabuqan, waxaana kiisas cusub laga helay wadamada Singapore iyo Jarmalka. Guud ahaan magaalooyin dhowra oo ku yaal dalka Shiinaha waxaa la hakiyey gaadiidka dadweynaha, waxaana cudurkan uu dilaacay xilli dalka Shiinaha laga diyaar garoobayo dabaaldegyada sanadka cusub, xiliyadaas oo ay dad badan aada u safraan. Dowladda Shiinaha ayaa 3 cisho oo dheeraad ah ku dartay dabaaldega sanadka cusub si dadkii ka baxay Wuhan aanan ugu soo laaban, taasi oo yareyn karta ka hortaga caabuqa. Dowladda Maraykanka oo dalkeeda laga soo wariyey in lagu arkay halkiis ayaa dalalka caalamka ku boorisay inay ka fiirsadaan safarada lagu tegayo Shiinaha, gaar ahaan gobolka uu cudurkan ka dilaacay. Sidoo kale dalal badan ayaa ka digay u safridda Shiinaha, halka wadamada qaarna ay isku diyaarinayaan u samata bixin lahaayeen muwaadiniintooda ku xaniban Shiinaha. Ilaa iyo haddana ma jirto dad la sheegay in caabuqa corona ay uga dhinteen dalal kale oo caalamka. Dadaalada ku aadan caabuqan ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hirgelin lahaa cisbitaal u gaar ah oo dadka qaba caabuqa oo lagu daaweynayo. Mas-uuliyiinta magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa cisbitaalkan cusub ku dhisaya muddo 6 maalmood gudahood ah si looga daaweeyo bukaanada looga shakisan yahay inay qabaan cudurkan. Sida ay tibisay warbaahinta dowladda, cisbitaalka cusub ayaa ka koobnaan doona ilaa iyo 1000 sariirood. Dhinaca iyo dalka Turkiga haddii aynu aadno, madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale dhigiisa Maraykanka Trump ayaa dhinaca iyo khadka telefoonka ka wada hadlay xaaladda Libiya iyo Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca iyo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Suuriya iyo Libiya, sida afhayeenka Aqalka Cad oo bartiisa Twitterka kusoo qoray. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay sidii loo dhimi lahaa faragelinta wadamada shisheeye ay ku hayaan iyo sidoo kale in la joogteeyo xabad joojinta Libiya. Hogaamiyaasha ayaa isku raacay in gobolka Idlib laga qaado ama la yareeyo colaada ka taagan Suuriya, taasi oo Aqalka Cad uu sheegay in la joojiye ay tahay. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa sheegay in magaalada Idlib ay gacanta ku dhigi doonaan oo ku taala waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana kumanaan dad ah ay usoo qaxayaan xadka Turkiga uu la wadaago, iyagoo kasoo cararaya diyaaradaha Suuriya iyo sidoo kale ciidamada halkaasi dagaalka kula jira. Dhinaca iyo Libyana waxa ay ka wada hadleen sida xaaladda looga dhigi lahaa mid degan, iyadoo toddobaadkii aynu soo dhaafnay ciidamada Haftar ay u dhaqaaqeen magaalada Misrata, kuwaasi oo ay degan yihiin ciidamada dunidu ay aqoonsan tahay, waxaana sii kordhaya weerarada ay ka geysanayaan kooxaha Haftar dalka Libiya, waxaana sii socda culayska lagu saarayo in xaaladda laga dhigo mid degan. Maleeshiyaadka Taalibaan ayaa sheegtay in diyaarad dagaal ah oo ay leeyihiin militariga Maraykanka ay ku burburtay deegaanada ay maamusho. War-saxaafadeed ka soo baxay Taalibaan ayaa yimid kadib markii Isniintii shalay baraha bulshada lagu soo qoray in diyaaradda burburtay ay tahay diyaaradda dowladda ee Afghanistan ay leedahay.
Dhanka kale, xilli dambe ayaa shirkadda diyaaradda Afghanistan waxa ay xaqiijisay wararka lagu baahiyey baraha bulshada kuwa aan sax ahayn kana fog xaqiiqada. Afhayeenka ururka Taalibaan, Sabiixullah Mujaahid, ayaa sheegay in dhammaan askartii la socotay diyaaradda ay dhinteen. War-saxaafadeed uu soo saaray oo ku qornaa luqadda Bashtuuga ayuu ku xaqiijiyey in diyaaradda ay ku burburtay gobolka Ghazni, inkastoo uusan sheegin tirada askarta. Afhayeenka ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan, Betha Riodan, ayaa beenisay sheegashada ururka Taalibaan. Taliyaha ciidanka kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in saraakiisha militariga Mareykanka ay ku badbaadi doonin haddii Washington ay sii wado hanjabaada ka dhanka ah saraakiisha Iiraan. Major General Xuseen Salami ayaa hadalkan ka jeediyey xarunta saraakiisha ee ciidanka kacaanka Basij. Madaxda militariga Mareykanka ma badbaadi doonaan, waxaana ku beegsan doonaa meel walba ay dunida ka joogaan haddii ay isku dayaan inay nagu soo xadgudbaan, ayuu yiri Salami. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa hanjabaad toddobaadkii hore ka timid dowladda Mareykanka oo ahayd inay beegsan doonaan saraakiisha sarsare ee ciidanka kacaanka Iiraan. 2dii bishan ayay ahayd markii dil qorsheysan uu Mareykanka ku dilay taliyihii ciidanka kacaanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Amarka lagu dilay Suleymaani waxa uu ka soo baxay madaxweyne Donald Trump, taasaa ugu dambeynna waxa ay ka dhigtay xiisadda mid kasii daran midii hore. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaana waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talay tusaalahana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxib yaal, sidaasi nabadgelyo.